Caawisaan jeclahay, hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba aad dunida ka joogtaan, iga raalli ahaada hadduu codkayga oo si toos awal idiin soo gaadhay. Hadda uma malaynayo in si fasiixa u maqli doontaan, sababtoo ah waan iska xanuunsanayaantan dhan, dhuunta ayaan ligahay. Marka aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinaba. Ka hadli rabaa laba arrimood oo ah hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda weysan 10 sano aysan il aysa saarin. Waxaana ugu wardambeysay hooyadaas wiilkeeda isagoo tegay waddanka Talyaaniga. Ugu dambeyn uu isla hadli jireen mar walba oo isla xiriiri jireen. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah, sidii maamada ii sheegtay, in arbush yar ama qalalaaso yar dhalinyaro dhexdooda ah ay isqaqabsadeen dartiis ay u weysay in mar dambe wiilkeedii codkiisii aysan maqlin. Waana ogtihiin hooyo meel inaga taagan tahay. Waa ogtihiin hooyo waa mid laga maarmaan ah. Waad ogtihiin hooyo dareenka markaad ereyga hooyo aad maqasho, dareenka markaas qalbiga kusoo dhacayo iyo adiga sidaad isku bedelayso. Hooyadan waxay marka hore aada uga caawanaysaa, waxay la xiriirtay dhalinyaro social media magac ku leh ee codad u duubtay. Qaarkood codadkii waa ay fureen, way dhegaysteen, wayna ka tageen. Adiga sababtaas oo la yaabanta, maxay uga tageen? Wax kale ma aha, waayo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dhan waxaa qalbiga ka galay waa views oo keliya. Waxay isleeyihiin haddii maamadan aad caawisid mise aad videogan u samaysid, wax views ah kuma helaysid oo aad daawasho fiican kuma helaysid, oo waxaa laga yaabaa one day ago inay ku daawato 3000, 4000 ama 5000 wax gaaraysa. Awal ayadoo ku daawan jirtay markaa barnaamijyo qosol aa samaysid, daqiiqadii ama one hour ay ku daawan jirtay 15K, 15,000 mase 20,000 oo qof oo kale. Laakiin maamadan waxaa isku helnay si aada u nasiib ah, waxaana ka teliyay in aniga maamadan wada xiriirno wiil lagu magacaabo Cabdulaahi Kashka oo ku nool wadanka Turkiga. Wiilkii waxay ku aragtay maamada gabar ayada dhashay mise gabar ay habreer u tahay Instagramka. Wiilkan ayaantaana wax isku taataagaraynayno. That's why ay wiilka ula xiriirtay una sheegtay in u baahan tahay maamadan in uu Liibaan caawiyo. Saas darteed anigoo xanuunsan aan ugu talagelin in aan video idiin soo duubana ayaa waxaan aada ula jiifan waayay maamada videoga ee iisoo dirtay oo ahaa video aad iyo aad u murugo badan. Waxaana jeclaystay in aad ila daawateen. My brother, adina hal mar waxaan kaa codsanayaa, maadaama aad tahay qof magaca ku leh social media. Dee aniga waa la ii sheegay inta qof ee maamadan ay la xiriirtay ee codka ay u duubtay, qaarkoodna furay, qaarkoodna weli aysan furin. Kuwo aysan furinba iskaba dheh, kaba soo qaad, way arki waayeen oo danahooda kale ayayba ku mashquulsan yihiin. Laakiin kuwa furay ee codka maamada dhageystay, walaalkayo, maysan damiirnaha xitaa aysan kugu jirin. Intaad ka fikirayso views fiican kuma heli kartid videoga dartiis. Wallaahi alcadiim, markaan qof caawinayo aniga farxadaan dareemaa. Habeenkaasi oo dhan waxaan ku seexdaa farxad ayaan ku seexdaa, dhab ahaantii marka runta idiin sheego. Laakiin videogan anigoo xanuunsan waa ka seexan waaya maamadan codkeeda iyo videoga ay soo duubtay. Waxaana jeclaystay in aad ila daawataan videogan maamada ay soo duubtay. Bal aan yara daawano maamada.
Asalaamu calaykum. Hooyo Soomaaliyeed oo murgeysana kula hadlaya, idinla hadlahays hooyo. Saxaabta waa idin salaam. Salaan ka bacdi, hooyo, wiila Talyaani iga jooga iga xiran, hooyo. Nan garabkiisa istaa Ilaahay ma ogi malah. Marka ciddii ciirsi koona uma hayste. Hooyo, waxaan idinka codsanaya, Liibaano, waxaan kaa codsanaa inaa garabtaa wiilal badana social mediaha codkayga inaan ka codsaday, garab isii aan dhahay, garabki codkayga iga furi waayeen, codka iga furi waayeen. Hooyo, waxaan kaa codsanaa, Liibaano, adiga asxaabtaada inaa i caawisa oo garab ii noqoto. Itaaliya iiga xiran yahay, war iigu caal. Hooyo, garab inaad isiiso. Hooyo Soomaaliyeeda murgeysanaan ahay. Hooyo, hooyo, aan kaa codsanayo garab inaad isiiso, hooyo.
Magaciisa?
Magaciisa Kaynaan Cabdinaasiraa layidhaa. Hooyo, inaad i caawisaan jeclahay, hooyo.
Magaalada ku nool yahay?
Magaalada ku nool, hooyo, Itaaliya uu ka xiran yahay.
Aada u mahadsantihiin. Maamada wiilkeeda waxaa la lahaa Kaynaan Cabdi Maxamed, sida ii sheegtay. Aan kusoo yara celiyay intaas.
Magaciisa Kaynaan Cabdinaasiraa layidhaa. Hooyo, inaad i caawisaan jeclahay, hooyo.
Magaalada ku nool yahay?
Magaciisa waa Kaynaan Cabdinaasir. Waxa ugu wardambeysay maamada asagoo Talyaaniga jooga, loona sheegay in uu xiran yahay.
Waxaa rabaa inaan halkan fariin uga diro Soomaali weynta ku nool waddankan Talyaaniga in hooyadan Soomaaliyeed ay habeen Alla keena murugta ku seexata, iyo habeen Alla keena murugta, iyo habeen Alla keenta laba indhoodba isgeenin. Waad ogtahay marka hooyo ubadkeeda ka maqan yahay inay tahay mid aad u xanuun badan. Wiilka waxaa la lahaa Keenaan Cabdinaasir. Waxaa laga yaabaa inuu ku jiro xabsiyada dalka Talyaaniga. Hooyadan aad bay ii murjinaysaa oo la xanuunsaday. Idinkana waxaa idiin rajeynayaa in aad la xanuunsatiin. Qofkii damiir naxa leh oo hooyadan Soomaaliyeed ka farxiya oo hal mar un usoo kala caddeeya wiilka inuu nool yahay iyo inuu dhintay, mise xataa kiiskiisa ah hal mar aad furtaan oo dib aad u baartaan, meel oo jaan iyo cirib dhigi aad usoo ogaataan. Keenaan Cabdinaasir aa lahaa, Talyaaniga ayuu ku nool yahay. Waxaa maamada sheegaysaa in wax yar oo arbush ama dagaal yara dhalinyaro inay isla galeen oo xabsi gal, dib dambana aysan isku maqlin. Waa idin baryayaa Soomaalida ku nool dalka Talyaaniga, isku daya, maamada lambarkeeda hoos idiin soo dhigaya, in aad wiilkeeda aada u raadisaan, siiba jaaliyad hadday ku nool yihiin Talyaaniga, haddii aan safaarad ku meelnaha Talyaaniga oo dad waaweyn oo macquul ay joogaan. Hooyadan Soomaaliyeed way dhiban tahay, aad bay u dhiban tahay, way xanuunsanaysaa, qalbigay ka xanuunsanaysaa. Please and please, maamadan ha laga farxiyo, maamada ha laga farxiyo oo wiilkeeda ha loo raadiyo. Xitaa lambarka maamada hoose idiin soo dhigaya, ina hal mar uun wiilka codkiisa iyo maamada aad isla maqashiisaan, farxaddaasaa laga taliyo. Waa idin baryaa, please and please. Maamada caloosha ayay horisay. Waxaan rabaa cod ay iisoo raacisay oo intaysa videoga soo duubin codkeeda ah inaad ila dhegaysataan.
Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaysanaan nahay oo murgeysan. Hooyo, hooyo waa ogtahay, hooyo ubadkeeda 10 sano maxay aheeday oo meel wiilka iga tahriibi. Marka iga tahriib nabaduu ku tagay, 11-kii, 2011-kii uu baxay, nabaduu ku tagay, waa yaraay markaasi. Hadda 10 sano iga maqan yahay hooyo. Marka Talyaanigu galay, Talyaani markuu galay si nabadahu ku galay. Adugu marka maxay aheeday qashqashaada meeshii maxay aheeday ku galay. Marka markii dambe haddana maxay aheeday meeshii wiilila adi sanadkan hadda dhow, sanadkan hadda noo dhash, sanadkii dhawaayo hadda noo dhashiya wiilil isdagaaleen baa layiri. Marka maxay ahayd, waa ila soo hadli jiray owl bilo, dhowr bilo ah ka bacdi waa ila soo hadlay: "Hooyo, waa caafimaad qaba, shaqo mahay hooyo, waa iska fiicanahay hooyo, ii murge waa kulley." Maxay ahayd sidii haddii Ilaahay isu kayna qori waa is arkayna, waxyaalo noocaas ay dhahay. Marka hooyo Soomaaliyeed oo murgeysanaan nahay, marka waxay igu caawisaa hooyo. Marka sanadkii hadda soo dhaafayna ayaa maxay ahayd wiilal isdagaaleenaa layiri, wiil Soonaanis iyo saddex asiga ku saddex oo Soomaali ah, Soomaalida afar ay ahaan, keyga ku afar ah iyo maxay ahaday wiil Suudaanis isdagaaleen. Wiilka inuu dhintay in kale ma ogi. Marka wiilishii waa la qabtay, keyga asaaba isgeeyaa layiri. Marka markii isgeeyey kuwii kale si loo raadinayo labaa la helay iyo ugu wardambeysay. Marka maxay aheeday hooy, mara bisha sanadka aday dhowr bilood ka hore ila soo hadlay, waxaas yiri.
Maamada codkeeda halkaas aan ku joojino. Maamada waxay og tahay in wiilkeeda markii ugu wardambeysay uu xabsi sii galayo, waa lasii xiraya, oo weliba asaga gacantiisa isku geeyey. Marka Soomaalida Talyaaniga ku nool, waxaa halkan idiin soo saaraya maamada lambarkeeda. Haddii jiraan wiilal lala xiray oo ayagaba la soo daayay, asagana la reebtay, please my brother, my brothers, maamada waa kan Kaynaan Cabdinaasir, wiilkaa taqaaniin, hooyada dhashay ee mar walba ka murugeysa ee ka warheynin, in aad la xiriirtiin una sheegtiin siday wax u dhaceen, ama in xabsiga laga sii daayay, in taleefonkii maamada uusan korka haynin uu ka dhumay, in lambarkiisii taleefonkiisiiba uu asagiiba aan laga dhaco la waayo laga yaaba. Waxaa laga yaaba familkiisa meeluu kala xiriiro inuusan aqoonin. Waxaa laga yaabaa inuu banaanka joogo. Waxaa laga yaabaa just now inuu videogan daawanayo. In maamada aad la xiriirtid, haddii banaanka aad joogto, aad nabad qabtid, maamada la xiriir, lambarkeeda waa kanaa. Wax walbaa dhici kara adduunweynaha. Lambar Qalbiga laguma xifdin karo, waad iloobi kartaa. Dhibaato badan inaad martaa laga yaabaa oo wixii inaad iska ilooday. In maamo aad la xiriirtid, walaalkii Allah kugu dugo. Haddii aad awoodid, maadaa xabsiga ama aad ku daawanayso, in markaas codsi xataa aad dalbatid in maamada aad la xiriirtid. Marka sidoo kale waxaan halkan ka waaninayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee youtuberada ah. YouTube-kaaga haddaad u fiirisid waxaan haddii aad dhigtid ma lagu daawanaayo. Wallaahi maangaabnimay kuu tahay iyo caqli xumo. YouTube waxaa loogu talagalay inaad qof ku caawisid, ee looguma talagelin in qofkii aad caawin aa farxad gelin jirta awal, haddana isagoo murugsan aa farxaddiisa ka talin weysid. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Anigoo Liibaan Aadan Calina waa idin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa hooyo in ay tahay lama huraan, hooyo in ay tahay lama huraan aan la iloobi karin marnaba, hooyo inay mar walba kaa fakaraysa, hooyo inaan abaalkeeda la gudi karin. Marka caawiya dhammaan, waa hooyadeen, ayadana dhashay. In hal wiil oo Talyaanigaas xitaa laga yaabo in uu sumcad iyo sharaf xitaa dowladda dhankeeda uu ka leeyahay uu gaari qaato, waa laga yaabaa in maamada farxaddeeda uu ka taliyo. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaan idinkaga tegayaa ducadii hooyo. Ballanteena waa inaan caawinaa hooyadan Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa videoga xiga inuu noqdo mid maamada ayadoo faraxsan la soo hadli doonto, insha Allah. Guys, waa mahadsantihiin.